Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah ee maadada Englishka, fasalka sideedaad, oo ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Magacaygu waa Faarax Sheekh Axmed. Arday, weli waxaan ku guda jirnaa unit 2, cutubka labaad oo lagu magacdaray The Examination Room. Waxaanu qaadanaynaa cashirkiisii u dambeeyey, lesson 3, casharkii saddexaad ee chapterkani, kuna saabsan waxyaabo qoraal iyo wixii lamid ah. Casharkeena maanta qeybtiisa hore wuxuu ku saabsan yahay composition writing. Composition writing, the importance of the examination, muhiimadda imtixaanaadka, qormo ku saabsan. Okay, write, waxaa lagu yidhi marka qor, a composition, qormo ama curis, supporting the topic, kaasoo maaragtay taageeraya ciwaankii, ciwaanka "Examinations are important", ciwaanka ah "Imtixaanaadka waa muhiim". Imtixaanaadku waa muhiim, ciwaankaas maaragtay composition ku saabsan. Include how you are planning to pass your grade 8 leaving examination. Okay, marka take as examples for the following sentences, tusaale u qaado jumladaha soo socda marka aad arki doontaan insha Allah, to write, si aad u qorto, a fine composition about the importance of the examinations, qormo aada u fiican oo ku saabsan muhiimadda ay leedahay imtixaanaadka. So halkan waxaanu ku arkaynaa qormooyin ama paragraph, maaragtay jumlado kooban kana hadlaya muhiimadda ay leedahay imtixaanaadka. Jumladahaas tusaale ahaan u qaado, iskuna aad aadi ka soo saara marka qormo oo dheer oo ku saabsan muhiimadda ay leedahay imtixaanaadka. Okay, paragraphka koowaad, qormada koowaad, waxaan leedahay: "Exam is the way to express our real knowledge." Imtixaanka waa habka aanu ku bandhigayno, ku muujinayno aqoonteena rasmiga, and the way to test our ability, waa habka aanu ku maaragtay ku ogaanayno awooddeena, in the written form, qaabka qoraalka. Imtixaanka waa habka aan ku ogaanayno qaabka qoraalka, qoraalkeena siduu awooddiisa u yahay. Exams, imtixaanaadku, teach us, waxayna baraan, lot of things, waxyaabo badan, and give training to various things, waxayna siiyaan maaragtay training kala duwan. Okay, tababar kala duwan, like punctuality, yani waqtiga inaan ku ilaalin, waqti ilaalin, waqtiga qaabka qoraalka aan ku ilaalinayno, writing skills, xirfado maaragtay dhanka qoraalka ah, timing sense, nidaamka ama waqti dhowrista, expressing our thoughts, maskaxdeena ama jumladeena ee aan yidhaahdo ra'yiyaalkeena inaan muujino, and opinions and so on. Yani imtixaanka wuxuuna baraa waxyaabo badan oo maaragtay training uu siiyo, sida aanu maaragtay xirfado kala duwan, xirfadda qorista, waqti dhowrista, fikradaheena inaan muujino, inaan waxyaabahaas waxaa inoo saacidaya ama maaragtay ina siinayo waa imtixaanaadka. Hore haddaan sii socon marka, wuxuuna leeyahay jumladda xigta: "Without exam, imtixaan la-aan, it is very hard to find out the real knowledge of an individual student." Way adag tahay in la ogaado aqoonta dhabta ah oo arday walba uu leeyahay. Without conducting the exams, imtixaan haddii aan la qaadin, or test, iyo tijaabooyinka imtixaanka lamid ah, students don't concentrate in their studies, ardaydu xoogga ma saarayaan waxbarashadooda, and learn their lessons properly, waxbarashadooda maaragtay casharadoodana si fiican uma baranayaan. Imtixaan la-aan ardayda maaragtay xoogga ma ay saarayaan waxbarashadooda. All students, dhammaan ardayda, the lesson properly, are studying their lesson properly, waxay wax u bartaan casharadooda si fiican, to get good mark, si ay u helaan buundo fiican, in the test and exams, testiyada markii la qaadayo, imtixaanaadka guud, waxay ardayda maaragtay jecel yihiin inay helaan buundooyin fiican. That's why they are studying their lessons hard. So each and every student is interested in getting good marks, yani wuxuu xiseeyaa arday walba inuu helo buundooyin fiican, in the exam, imtixaanka, and study hard to achieve it, wuxuuna wax u bartaa si adag si uu helo maaragtay waa ka good marks, buundooyin fiican. Okay, jumladaha marka paragraphyadaas u isticmaala Iyagoo badan iyo kuwo kale oo aad ka keensanaysaan maskaxdiina inaad qortaan qormo ku saabsan the importance of exam, muhiimadda ay leedahay examination, imtixaanka. Okay, dhankaas halkaas ayaan ugu baxnay. Qaybta xigtay cashirkeena markaan sii hore usii gudagalno, wuxuu ku saabsan yahay oral skills. Oral skills, xirfadaha hadalka, oo ah proverbs, maahmaahyo. Horta maxaa la yidhaahdaa proverb? A proverb is a simple, concrete, traditional saying. Waa yacni hadal sahlan oo haddana unique ah, ama maaragtay hadal oo traditional, hadal maaragtay dhaqameed oo xikmad ku sugan, xikmad leh, that expresses, kaasoo maaragtay muujiya, a truth, run, on common sense or experience, run ku saabsan yacni wax dhacay ama khibrad iyo hadal, waxyaabo maaragtay dhacdo ah iyo wixii lamid ah ayay muujiyaan mahmaahyada. Proverbs are often metaphorical and use formulaic language. Inta badan marka mahmaahyadu waa metaphorical, yacni waa wax si maldahan camal oo kale loo isticmaalo. Tusaalooyinkan ku dhex arki doonaa. Waxaana loo isticmaalaa formulaic language, luqad yacni qaacidaysan, qaab nidaam oo maaragtay qaabku ku dhammaanayo o kale, qaabku ku socdo o kale. Yani qaabka mahmaahyada qaar waa waxay leeyihiin nidaam. Okay, tusaalooyinkaanu aan isla eegna marka. Read the following proverbs and tell the message each one is carrying. And maahmaahyadan aqri, iskuna day inaad sheegto macnaha ay xambaarsan yihiin. Exams test your memory, life tests your learning, others will test your patience. Imtixaanaadka waxay tijaabiyaan, hadda test waxay tahay waxay tijaabisaa ama horumarisaa, kobcisaa maskaxdaada. Noloshana maaragtay iyo waxa aad kala kulmaysid waxay tijaabisaa khibradahaaga iyo wixii lamid a. Learning waxay taagan tahay maaragtay macnaha kala nolosha iyo maaragtay wixii aad kala kulmaysid, khibradaheeda iyo noloshaada si guud ahaan. Wixii soo harayna, dhacdooyinka iyo wixii lamid ah, waxay tijaabiyaan dulqaadkaaga. Okay, ka labaad wuxuu leeyahay: prove yourself to yourself, not others. Adiga nafsadaada adiga yani isku cadday, adiga isku horumaray, dadka kale ha isku horumarinin. Yani adiga shaksiyadaada is horumari, dadka kale dartooda ha isu horumarin. Tan saddexaad waxayna leedahay: a bird is in hand is a worth two in the bush. Yani shimbir gacanta kugu jirta waxay ka qiimo badan tahay laba shimbiradood oo gacanta kugu jirin oo yani geed iyo wix lamida saaran. Waa Soomaalida midii ay tiraahdo: miro guntiga kugu jirta kuwa geed saaran looma daasho. Yani waxaad gacanta ku haysatid markaas ha ku kaa maqan ama wax kaa maqan maaragtay dartooda waxaas ha isaga baabi'inin. Okay, tan u dambeysa waxaynu leedahay: knowledge is a beautiful thing that can fill us with happiness. Aqoontu ama waxbarashadu waa wax qurux badan kaasoo annaga naga maaragtay na quudinaysa ama naga buuxinaysa farxad. Waa Soomaalida midii tirahdo: aqoon la-aan waa iftiin la-aan. Okay, qaybta u dambeysa ee cashirkeena maanta, key vocabularies, ereyo badan oo aan kusoo baranay maaragtay chapterkeenan guud ahaan, kuwa qayb kamid aan soo qaadanay. Construct sentence using the following vocabularies. Marka jumladaha ereyada soo socdo, vocabulary soo socdo, jumlad dhexgeli adoo isticmaalaya ereyadaas. So saddex kamid ah aanu ka shaqeynay, saddexda kale iyo wixii kaloo lamid ah sidaasoo kale isku day inaad jumlo oo from your own mind, maskaxdaada kala imaaday, aada dhexgeliso, aad isticmaasho. Timetable, timetable. So adoo isticmaalaya ereygaas, I always use timetable. Mar walba waxaa isticmaalaa timetable, waa qorshe maalmeed iyo wixii lamid ah, to avoid, inaan ka hor si aan uga hortago, wasting my time, waqtigeyga soo iga lumin. Waxaan isticmaalaa timetable. Announcement, announcement waa ogeysiis. The day of the final exam has been announced. Maalinta u dambeysa imtixaanka waa la maaragtay waa la shaaciyey, waa las ogeysiiyey. Cheating, qish waa cheating. Cheating will always hold you back. Cheating will always hold you back. Qishka mar walba gadaal ayuu ku celiyaa. Okay.
Saddexdaa erey marka soo haray, candidate, invigilator iyo planning, isku day iyagana inaad sidaas oo kale jumlado aada u geliso. Waxaan rajeynayaa dhammaan inaad fahamteen. Haddii aadan fahminna, muuqaalka dib u daawo. Cashirkeena maanta halkaas ayuu noogu egyahay. Tan iyo intaan ku kulmi doona cashirkeena xiga, sidaa iyo nabadgelyo.